Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisii sagaalaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulankan oo maanta ajandihiisa uu ahaa qaybinta sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ayaa waxaa golaha hortagay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa senatarada warbixin ka siiyey hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, waxaana wasiirka uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan uu dalka u leeyahay iyo weliba sida uu wax kaga bedeli karo nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Sharcigan wuxuu laga maarmaan runtii u yahay waa muhiim mar hadduu muxuu ahaa na siinayo awoodahaas iyo xidhiidhka caalamiga oo dhan oo adduunyadoo dhan leedahay. Haddaad fiirisaan, waad geli kartaan Google-ka ama waad dal kastaba waad baari kartaan, dal kastaaba uu leeyahay oo muxuu ahaayey dhisani uu leeyahay. Innaga unbaa ugu dambayno oonan muxuu ahaay runtii aanan muxuu ahaay hore u lahayn. Marka mar haddii dunidoo dhani leedahay, de way naga filanaysaa dunidu sharci noocaas oo kale ah inaan innaguna sidoo kale aynu markaasi muxuu ahaa leenahay, maadaama aan dunida aan ka mid. Marka sharcigani muhiimaddaasuu leeyahay. Muhiimadda ay adduunku u arko darteed ayaa wuxuu ku xidhan yahay sharciga laynaga rabaa muxuu ahaayey, waxaa ku xidhan nidaamka dayn cafiskeenna. Waxaa leeyahay haddaad dayn cafinta laydin muxuu ahaa rabtaan processkeeda, sharcigani waa inuu idin yeelaa. Shuruucda muhiimkay ka mid tahay ee dalku inuu yeesho ay tahay oo dunidii inaad la jaan qaadaan ay markaasi muxuu ahay ka dhigaya. Marka kaas wuxuu yahay muxuu ahaa runtii condition ama shard dayn cafiskeenu yahay. Wuxuu kaluu shardi u yahay muxuu ahay kaalmada aynu ka helno bangiga adduunka oo iyaguna priority ka dhigaya in muxuu ahaa dad kaalmo oo weliba sanadkan ah miisaaniyaddeena muxuu ahaay doonaysaan, waa inaad muxuu ahaay isagana aad muxuu ahaay aad heshaan. Marka labada arrimoodba waa layskugu tago, dunidu aad bay u danaynaysaa maadaama innaga keliyaan ka maqnayn sidaan haddaba dayn cafiska innaga keliya adduunka iminka wadna. Malaha waxay naga xiga un Eritrea iyo Suudaan oo kusii xiga, laakiin dunida badan dhan processkan waa soo wada mareen. Marka maadaama processkan ku jira xaliya, idinkuna waa inaad sharcigana markaasi aad yeelataan. Marka saasuu yahay urgent. Marka waxaynu leenahay runtii shuruuc keligii maahee, shuruuc muxuu ilaa toddoba ah.
Intaas kadib gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo shir gudoominayay kulanka ayaa sheegay in sharcigan loo gudbinayo guddiga maaliyadda ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si ay daraasaad ugu soo sameeyaan, dibna ay ugu soo celiyaan golaha si xildhibaanada ay dood adag ugu yeeshaan.
Wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Warbixintii waynu dhegaysanay. Waxaan sharcigan ku wareejinaynaa guddiga maaliyadda ee aqalka, isaguna kolkaasi inuu si deg deg ah daraasad ugu sameeyo oo inoo keeno, aqalka ku soo celiyo. Kadibna waxa weeye waa ka doodi doonaa, waanan ansixin doonaa haddii alla yidhaaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Sharcigan oo la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka yeeshay kulamo ay ugu doodayeen, iyagoo markii dambena meel mariyey sharcigan hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.